Qofkii tala weydiisaa dadka ma niijabo, qofkii Alla tala saartana ma khasaaro. Saciid ibnu Musayib wuxuu tilmaamayaa muhiimadda ay leedahay la tashiga dadka iyo tawakulka ama tala saarashada Alle. Qofkii tala fiican raadsadaa wuxuu ka badbaadaa khaladaad iyo khasaaro uu waajihi lahaa. Qofkii Alla isku halleeya oo tala saarta wuxuu helayaa guul. Qofkii wanaajiya sirtiisa ama qalbigiisa, Ilaahay wuxuu wanaajinayaa muuqaalkiisa guud iyo xaaladiisa dadka hortooda. Imaam Maalik wuxuu tilmaamayaa haddii qofka wanaajiya qalbigiisa iyo xaaladiisa qarsoon iyo gudaha, Ilaahay wuxuu ka dhiga mid wanaagsan oo qiimo iyo sharaf ku leh dadka hortooda. Sidoo kale muuqaalkiisa iyo xaaladiisa waxay noqonayaan kuwo wanaagsan. Taasi waxay muujinaysaa in daacadnimadii niyadda wanaagsan ee qofka ay saamayn ku yeelanayaan sida ay dadka kale u arkaan. Qofka ku qanacsan qadarka Alle, Ilaahay wuxuu siinayaa mid u wanaagsan oo u roon noloshiisa. Sufyaan Althori wuxuu sheegayaa in qanacsanaanta qadarka Alle ay qofku horseedo degenaashihii barwaaqo, waayo wuxuu kalsooni ku qabaa in Alle uu garanayo wax u wanaagsan oo u khayr badan, dantiisana ku jirto. U shaqeey adduunyada sida inaad weliga ku noolaa doontid, u shaqeey aakhirana sida inaad dhima doontid beri. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ina xasuusinayaa in qofka muslimka isku dheelitiro noloshiisa una diyaargaroobo aakhiro iyo dadaalka nolosha adduunyo, midba midka kale yuusan kaa mashquulinin. Farxadda iyo sacaadada waxaa lagu helaa daacadda Alle, murugada waxaa lagu helaa macaasida inaad Alle ku caasiso. Ibnu Taymiya wuxuu caddaynayaa in qofka farxaddu ka helayo adeecidda Alle iyo samaynta camalka wanaagsan, halka caasinimada ay u horseedayso murug iyo culays nafsi ah. Kii doonaya inuu qalbigiisa nadiifiyo ha ka hormari doonistiisa iyo rabitaankiisa rabitaanka Alle. Xigmaddan waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay in qofka uu ka hormariyo rabitaanka nafsadiisa rabitaanka Alle, taasoo qalbigaaga ka dhigaysa mid nadiifa oo farxad leh oona ka fog murug iyo ciil. Qalbiga gudihiis waxaa ku jira baahiyo iyo cudurro aan la daaweyn karin oo aan lagu xallin karin wax aanan ahayn inaad u jeesato Alle. Xigmaddan waxay tilmaamaysaa in qalbiga gudihiisa ay ku jiraan dhibaatooyin iyo baahiyo aan la dabooli karin, si kastoo qofka isku dayo inuu daboolo ama uu daaweeyo, ilaa inuu u jeesto Alle uu noqdo uuna ku dadaalo adeecidda Alle. Ogow in nasashada iyo raaxada ay taalo jannada, adduunyada ayaa halka la rabo in lagu shaqeeyo camalku anfacaya aakhiro. Imaam Maalik wuxuu tilmaamayaa in raaxada dhabta ay jirta aakhiro, halka nolosha adduunyada ay tahay meel shaqo, kadeed, dhibaatooyin iyo mashaakilaad ay ka jirto, lana raba in lagu samro oo loo adkaysto laguna dadaalo inaad heshid raalliyaanshaha Alle si aad aakhiro ugu raaxaysato. Qofkaan qalbigiisa ku mashquulin daacadda Alleh, weligii wuxuu ku noolaanayaa walwal iyo walbahaar. Xigmaddan waxay muujinaysaa in qalbigaan ku jirin xasuusta iyo digriga ama u dhowaanshaha Alleh oo ku dambaynaya dhibaatooyin iyo walbahaar joogto ah. Ikhlaasku waa sir u dhexaysa addoonka iyo rabbigiisa, mana oga malag si uu qoro, mana jira shaydaan fasahaadinaya ama burburinaya. Xigmaddan waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay in camalka si ikhlaas ah loo sameeyo, kaasoo keliya sir u dhexaysa addoonka iyo Alle. Waa sir aan la ogaa karin. Haddaba ku dadaal inaad la timaado acmaasha si ikhlaas leh, si uusan kaa noqonin riya ama istusus. Dunida waa beer loogu talagalay in lagu abuuro camalka aakhiro. Xigmaddan waxay tilmaamaysaa in dunidu ay tahay fursad iyo meel lagu abuuro ama lagu sameeyo camal, taasoo loogu talagalay in aakhiro lagu helo ajir iyo guusha ugu weyn ee jannada. Caqliga waa qurux. Qof aan caqli lahayn noloshiisa wax qiimo ah ma lahan. Caqliga waa hantida ugu weyn ee uu haysto qofka. Haddii qofku aanu lahayn caqli iyo garaad, noloshiisa waxay noqonaysaa mid aan micno lahayn. Caqliga wuxuu ka dhigayaa qofka mid fahamsan xaaladaha iyo masiirkiisa nololeed. Qofka naftiisa ka adkaan waaya dadka kale uma naxariisan karo. Cali bin Abi Daalib wuxuu tilmaamayaa inay muhiim tahay dulqaadka iyo xakamaynta nafta, maxaa yeelay qof naftiisa xakamayn kara ayaa dadka kalena u muujin kara naxariis iyo dulqaad. Camal aan ikhlaas lahayn wax faa'iido ah ma lahan. Haddii aad camal samayso si aan ikhlaas ahayn, wax faa'iido ah kuuma lahan. Shaqadii camalka wanaagsan waxaa lagu qiimeeyaa daacadnimada iyo niyadda wanaagsan. Qofka shay Alla dartii uga tagaa, Alla wuxuu ugu beddelaa wax ka khayr badan. Haddii aad wax uga tagta Alla dartii, wuxuu Alla kugu beddeli doonaa wax ka wanaagsan oo ka khayr badan. Tani waxay xoojinaysaa rumaysnaanta in Alla had iyo jeer ku siinayo waxa ugu fiican haddii aad ku tiirsanaato. Noloshu waa safar ku meel gaar ah, zamanka ama wakhtiga waa marti. Nolosha maaha mid joogto ah, waana safar ku meel gaar ah. Qofka dunida jooga ee nool waa marti oo halkan wuxuu joogi doonaa wakhti kooban, taasoo muujinaysa inay noloshu ay tahay mid ku meel gaar ah. Qofku waa inuu diyaar u ahaado una shaqaysto camal wanaagsan. Nolol wanaagsan waa siga raalli ka yahay, Allana uu raalli ka yahay. Niyadda wanaagsan waa saldhigga camalka wanaagsan. Qofkii hagaajiyo oo wanaajiya niyaddiisa, camalkiisa wuxuu noqonayaa mid wanaagsan. Camal kasta oo wanaagsan wuxuu ka bilaabmaa ama saldhig waa niyad wanaagsan. Haddii niyaddaadu ay tahay mid wanaagsan, camalkaaga ayaa sidoo kale noqonaya mid wanaagsan. Hantida ma lahan wax qiimo ah, balse camalka wanaagsan ayaa qiimaha dhabta ah. Maalkii hantida ma lahan wax qiimo ah, qiimaha dhabta ee noloshaada wuxuu ku jiraa samaynta camalka wanaagsan iyo adeecidda Alle. Wax kasta waxaa lagu abaalmariyaa hadba niyaddaada, xitaa hadduu yahay camalka mid yar. Imaamu Shaafici wuxuu tilmaamayaa in niyadda wanaagsan ee camal kasta lagu abaalmariyo, xitaa haddii camalka uu yahay mid yar. Waxaa muhiim ah in qofku camalkiisu ku qabto niyad wanaagsan oo ikhlaas ah.
Kii waaya Alle muxuu helayaa? Kii helaana Alle muxuu waayi doonaa? Xigmaddan waxay muujinaysaa in Alle uu yahay keliya kan ka jawaabi kara baahiyahaaga oo idil. Marka uu qofka waaya Alle, wax kasta waxay noqonayaan qabyo iyo waxaan dhammaystirnayn, halka qofkii hela Alle uu helayo wax walba u baahan yahay. Noloshu waa safar, muhiimadduna waxay tahay inaad ka faa'iidaysato wax kasta ee ku soo mara. Noloshu waxay ka kooban tahay xiriiro, waayo aragnimooyin iyo wakhtiga aan la qaadanno dadka. Marka aad leedahay himilooyin cad, noloshaada waxay noqonaysaa mid leh macno iyo ujeeddo. Himilooyinka cadcad ee noloshaada waxay kuu sheegayaan ama ay kuu tilmaamayaan meeshaad u socoto, waana hagaag ku horseedi doona inaad ka gudubtid caqabadaha, waxaana dareemi doontaa inay noloshaadu leedahay ujeeddo cad. Farxadda dhabta ee nolosha waxaa lagu helaa mahadnaqa iyo ku qanacsanaanta waxa aan haysanno. Ujeeddada ugu weyn ee nolosheenna ayaa ah inaan noqono kuwa haysta sacaado iyo farxad. Xiriirka kala dhexeeya Ilaahay waa inuu noqdaa mid ka xoog badan oo ka muhiimsan marka loo eego xiriirada aad la leedahay dadka. Ilaahay waa kan ugu horreeya uguna qiimaha badan ee ku caawin kara, ku hagi kara oo ku bari kara dariiqa saxda ah. Haddii aad si adag ugu tiirsanaato Alle, xiriirada aad la leedahay dadka waxay noqonayaan kuwo wanaagsan oo ka buuxaan naxariis, samir iyo daacadnimo. Qofka aan Ilaahay aqoon naftiisa ma aqoonsana. Aqoonsiga Ilaahay waa asaaska aqoonsiga naftaada. Haddii uusan qofka aqoon u lahayn Alle, wuxuu fahmi waayi doonaa fahamka dhabta ee naftiisa iyo masiirka noloshiisa. Ilaahay wuxuu qofka siiyaa hanuun, aqoon iyo faham ku saabsan naftiisa iyo xaqiiqada dhabta ee nolosha. Qofka ugu caqliga badan waa kan ugu badan ee u cudurdaara dadka. Qofka caqliga leh wuxuu fahamsan yahay in dadka ay leeyihiin qaladaad iyo dhibaatooyin. Marka qof wuxuu u muujinayaa naxariis iyo samir. Caqliga iyo fahamka dadka ayaa qofka ka dhigaya mid u dulqaadanaya qaladaadka dadka, isagoo si wanaagsan uga jawaabaya ama uga falcelinaya dhibaatooyinka iyo kala duwanaanshaha uu kala kulmaya dadka. Wakhtiga sooma noqonayo, balse waxaad awooddaa inaad samayso ama aad ka tagto xasuusiyi raad wanaagsan oo qurux badan. Wakhtiga ma noqon doono sidii hore. Waxaa muhiima inaan ka faa'iidaysano wakhtigeena si aan uga tagno xasuuso iyo wakhti qurux badan oo saamayn ku leh nolosheenna. Qofka beerta wanaag wuxuu goosanayaa midhaha mahadnaqa. Marka aad wanaag u samayso dadka, way kuu mahadcelin doonaan. Wanaagga iyo naxariista aad dadka u muujiso ayaa keenaya mahadnaq iyo shukrin. Tani waxay muujinaysaa in ficilada wanaagsan ee qofka uu sameeyo ay keenaan inay dadka xasuustaan wanaaggiisa. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: "Qofka sirtiisa qariya, khayr dhammaantiis waxay ku jirtaa gacantiisa. Qofka sirtiisa ilaaliya wuxuu awood u leeyahay inuu si fiican u maareeyo noloshiisa." Tani waxay muujinaysaa in ilaalinta sirta ee xalka ugu fiican ee qofka noloshiisa ka ilaalin karta khatarro iyo dhibaatooyin ugu imaan kara bannaanka. Adduunyadu waa riyo, aakhirana waa dhab. Geeridu waa inta u dhexaysa labadaas marxaladood. Cali bin Abi Daalib wuxuu ina xasuusinayaa in adduunyadu ay tahay meel kumeel gaar ah, sida riyo oo kale, halka aakhirana ay tahay xaqiiqda dhabta ayna wada sugaysaa. Geeridu waa xuduud u dhexaysa labadaas marxaladood, waana muhiim inaad samaysid inta aad nooshahay acmaal wanaagsan oo Alla kuu dhoweynaysa si aad uga mid noqotid kuwa guulaysta adduun iyo aakhiro. Wakhtiga waa sida seefta oo kale, haddii aadan jarin wuu ku jari doonaa. Imaamu Shaafici wuxuu ka hadlayaa qiimaha uu leeyahay wakhtiga. Haddii qofka wakhtigiisa si waxtar leh u maareeyo, wuxuu gaarayaa guul adduunyo mid aakhiro. Haddii uusan wakhtigiisa ka faa'iidaysan, wuxuu noqonayaa mid khasaaray. Nafta haddii aadan ku mashquulin xaqa, waxay kugu mashquulinaysaa baadilka. Ibnuqayim wuxuu ka digayaa in nafta la dayaco, sababtoo ah nafta waxay jeceshahay inay iska dhex dabaalato xumaanta. Haddii aadan ku mashquulin camal wanaagsan sida cibaado ama shaqo ama waxbarasho, waxay ku horseedaysaa inaad samaysid acmaal xunxun iyo fasahaad oo noloshaada qarribi doonta, aakhirana meel xun ku geynaysa.